Ilaah wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ayuha rasuulu lkariim, haddaanu eebbanahay kuma aanu dirin ilaa kaafatan dhammaan ahaan baanu kuu dirnay, linnaasi dad oo dhan ayaanu kuu dirnay. Wahadaa tashriifun lahu sala allahu calayhi wasalama, iyadoo rusushii ka horreysay mid la arkaba reer loo diri jiray. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi wa ilaa caadin akhaahum huudan wa ilaa thamuuda akhaahum saalixan wa ilaa madyana akhaahum shucayban walaqad arsalnaa muusaa ilaa qawmihi. Saas isagoo nabi walba u ahaa, isaga ilaa kaafatan linnaasi, carab iyo cajam, caddaan iyo madow, jareer iyo jileec, bashar idaylkiis oo dhan ayaa adiga laguu diray. Muhimaduna waa maxay? Bashiiran adigoo bishaaraynaya liman aamana xaqa inta rumaysay biljannati waalmakfirati baad ugu bishaaraynaysaa, wanadiiran adoo digaaya liman kafara inta xaqa diiday binnaari waalcadaab baad uga digaysaa. Muhimadiina waa ta, laakiin maca daalik walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, dadka intiisii badan baan ilal aan la soconin oon rasuul iyo waxba toona ogeyn. Saasaa weligii xaqa lugtool u ahaa, in yar baa ilaah rumaysoo raacday. Wamaa arsalnaaka rasuul allow kuma aanu dirin ilaa kaafatan dhammaan ahaanun baanu kuu dirnay linnaasi dad idaylkii, bashiiran adigoo u bishaaraynaya inta xaqa rumaysay janniya dembi dhaaf, wa nadiiran adigoo u digaaya inta xaqa beenisay cadaab uga digaaya. Walaakina akhara annaas, hase yeeshee dadka intooda badan laa yaclamuuna xaqiiqadan ila alaan ma oga. Wayaquuluun, sidaa marka loogu sheegana oo qiyaamadii iyo wixii dhacayay la sheego, yaquuluuna gaaladu waxa ay odhan doonaan mataa goorma ayaa haada alwacdu, yaboohan bacthi baa jiro waa laysoo bixinayaa, jazaa jiriyo is abaalmarin, muxaasabaa jirta, janni iyo naar baa jirta aad leedihiin haddaad tihiin Muxamed iyo intii rumaysay, goormuu noqonayaa noo sheega muddadeeda. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegay fii qawlikum haadaa, warkiinan hadduu run yahay muddo noo sheega ayay dhihi doonaan. Jawaabtii waa tana. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, lakum waxa aad leedihiin miicaadu yawmin, maalin ballankeed, maalin ballankeed baad leedihiin, aydan laa tastaakhiruuna dib uga dhici karin canhu miicaadka saacatan wax yar, walaa tastaqdimuuna haddaad codsataanna aydaan ka hormari karin canhu xaggiisa ayaad leedihiin. Maalintii buuna noqon doonaa adinka dalabkiina aad qiyaamadii dalbanaysaan iyo isticjaalkiina aad degdegsanaysaan midna cid danaynaysaa lama arko. Horu u ballansanaa maalinka, ballankiisii buuna ku imaanayaa. Waxaa dhici doona maalinkaa marka la gaarana aayaadka soo socdaan ka arki doona. Wayaquuluuna gaaladu waxay dhihi doonaan mataa goorma ayuu hada alwacdu yaboohan la sheega ahaan doonaa, in kuntum haddaad tihiin dadkiina sheegay yaboohan saadiqiina kuwa ku run sheegaya wacdigaas haddaad tihiin sheega goortuu ahaan doona. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, lakum waxaad leedihiin gaaloy idinkoo basharka intiisii kaleba lamida miicaadu yawmin maalin ballankeed aydan laa tastaakhiruuna kadib dhici karin canhu miicaadka xaggiisa ballanka saacatan waxyar baydaan dib uga dhici karin, walaa tastaqdimuuna canhu saaca, saacadna ka soo hormari kari maysaan. Maalintii baa iman doonta, kolka maalintii la gaaro wixii dhacay waa kana. Dadkii oo laba qaybooda oo alle hortii taagan oo markaa labay caasiyaalku u qaybsamayaan, qole waa waayeeladii gafka jidaysee lagu raacay ee hoggaan jiidka ahayd, qolena waa dadweynihii la saxariirsanayey. Markaasaa waxaa lala baxaa gun iyo gob. Gob qolada wax hoggaaminaysa wey, gunna waxa la hoggaaminayo. Labadii baa loo kala baxayaa gun iyo gob. Labadii baa markaa alle hortii loogu murmaya. Waxaa ka dhici doona arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waqaala aladiina wixii waxa ay ku hadlaan kafaruu xaqa beeniyey.
Lan nu'mina rumayn mayno bihada alqur'aan, qur'aankan oo kana rumayn mayno, walaa biladii kii rumayn mayno bayna yadayhi qur-aanka ka horreeyey. Maqaalatu mushrikiin Maka wey, gaaladii Maka degnayd ee Qureesh ahayd hadalkoodii wey. Markii hore ee nabigu uu soo baxay ee dacwadii cusbayd loo sheegay, waxay yidhaahdeen waxaanu ku xuguntamaynaa dadkii iyo diinihii hore, bal yahuud iyo towreed waxay sheegaan baanu ogolla, nasaar iyo injiil waxay sheegaan baanu ogolla. Nasaar iyo markii loo tegay yahuud towraad iyo injiil la baarayna, xaqiiqa waxay noqotay in Nebi Maxamed iyo kitaabkiisii ay labadiiba ictiraafeen. Kolka hadday towreedna Nebi Maxamed aqoonsatoo sheegtay, injiilna lagu sheegay afkii Nebi Ciise laga hayo, id qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed baa laga helay injiil. Intee loo kacaa ka bacdi lan nu'mina bihada alqur'aan walaa biladii bayna yadayhi. Dayba towreed iyo injiilna Maxamed sheegeen, qur-aankaana isagaaba lagu soo dejiyey, annaga qur-aanna dheg u dhigi mayno, towreed iyo injiilna ma rabno. Markaa waa markay sixirka u kaceeno aynu fii awali suurati albaqara walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illah musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaba allah wara'a duhuurihim kaanahum laa yaclamuun waatabacuu maa tatlu shayaatiin. Idan towreedna ma rabno, injiilna ma rabno, qur'aanna ma rabno, sixir iyo fal iyo shaydaan warkii baan rabnaa, wax alla ka soo jeeday oo ma rabno. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa beeniyey lan nu'mina, xarfu istiqbaal wey, nafyi kan ugu adag wey, amaan rumaynaa lama le bihada alqur'aan, qur'aankaananaan rumaynayn, walaa biladii baanaan rumaynayn bayna yadayhi ka horreeyey qur'aanka min alkutubi asamaawiya jamiicihaa. Towreed ma rabno, injiil ma rabno, zabuur ma rabno, suxufi Ibraahiima ma rabno, wa suxufi Muusa ma rabno, kitaab gidigii ma rabno, sixir iyo fal iyo been iyo waxaasaan rabnaa. Sidaa nimankii u hadlo alla hortaagan arag oo saynu sheegnay gun iyo goob u qaybsan. Walow tara haddaad rasuul alla u arki lahayd id goorta addaalimuun kuwaan inta kutub oo dhan diiday ay mawquufuuna kuwa la tuban yihiin, xaggay tuban yihiin? Cinda rabbihim, rabbigood agtiisay tuban yihiin, oo yarjicu uu naqa bacduhum qaarkood guntii waay ilaa bacdin gobtii ay u naqayso alqawla erey. Hadalka waa maxay? Yaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahdaan istudcifuu la gumaysay dadweynihii liladiina kuwa istakbaruu isweynaysiiyey gobtii lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, annaga buraashadlayaan iska ahay, ilaahaan rumayn lahayn, waxaana wareerinayey een ku dayanaynay een daba soconaynay ee annagiiyo diintiiyo ducaadana dhex galay waa idinkan gobta ah, madaxda inkaaraa idinku dhacde, idinkaana kharibay. Kolka kuwaa sidaa loo ashtakeeyey alla horti yaa la tuban yahay, dembigii la dul saaray difaacay sameeyeen arag.